يا من له صبري وكل شكايتي، وبقربه كم تنجلي أشجاني.
Ghayrada iyo shaksi, laa shaksa aghyaru min Allahi, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khayro badani ma jiro Alle subxaanahu wa tacaala. Saas darteed buu Ilaahay xarimay waxa xun oo dhan iyo fool xumada. Sidaas darteed buu Ilaahay subxana wa taala acraadda iyo cirdiga dhowray. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay cirdiga xifdintiis iyo ilaalintiis iyo dhowridiisa maqaasida diintan loo soo dejiyey, maqaasid shariica, oo shanta daruuriyaadka nolosha bani aadamku la'aantiis aanay suurtoobi karin. Shan arrimooda: diinta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay cirdiga mid ka mida oo nolosha bani aadamku aanay suurtoobihayn, daruuraha ahaan aanay suurtogelihayn, oo ay baaba'ayso ama la halaagayo ummaddaas haddii cirdigeed ay u qiiroon weydo ama u masayri weydo ama u xanuunsan weydo ama u dhaqaaqi weydo, oo raggooda laga waayo inay dumarkooda u qiiroodaan oo u masayraan wixii xumaanay ku arkaan. Kow ahaan dadka iyaga kow ay mas-uulka ka yihiin oo qawaamka u yihiin, oo ninku gabadhiisa, gabdhihiisa, walaalihiis, hooyadiis, habaryarihiis, eedooyinkiis, gabdhaha walaalihiisa kuway dhaleen, acraaddiisa tooska ahayd. Wakadalika jamiicu almuslimiin cirdigiisii wey. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu cirduhu. Acraaddooduna waa isku mid. Marka waa inuu qiiroodo u xanaaqo. Xadiiskaa nebigu alayh slat slam uu ku bayaaniyey fadligeeda iyo inay tahay arrin akhlaaq wanaagsan oo ay ku sifaysan yihiin dadka muslimiinta ah, bal bani aadamka toosani uu ku sifaysan yahay. Kan aanu qiiroonna wuxuu ku tilmaamay nebigu alayh slat slam dayuus inuu yahay. Dayuusku waa maxay baa layihi rasuulka Allo, aan Ilaahay la hadlayn oo ka xijaabanayo oo ka caroonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi waa qofka raalli uga noqda xumaanta iyo macaasida ehelkiisa, dumarkiisa, dadka isaga qaraabada la'ah, dadka isaga ku dhow, dadka isagu mas-uul ka yahay, dadku maxaarimta u yahay, uga raalli noqda xumaan, uga raalli noqda. Walaalayaal, arrinkaa inaynu baraarujinno oo ka hadalno oo weliba si qoto dheer loo baahan yahay siday la tahay in looga hadlo bulshadeenna Soomaaliyeed khaasatan. Waxaa la isweydiinayaa adduunku hadda dadka Sooma ragga Soomaaliyeed, ragga aan idhaahdo, dumarka shaqo kuma lihiin, ragga Soomaaliyeed khayro ma leeyihiin mase ma laha? Taasaa la isweydiinaya. Ma leeyihiin horta, ma ku abuuran yihin mase ma laha? Waayo carabkii jaahiliga ahaa iyo wathaniga jooga Africa dhexdeeda ee aan diinba oqoon, cirdigiisa ma ogolaado wax xumaana inay ku dhacdo ama rag inay soo eegaan ma ogolaado. Waxyaalaha inaga dhacaya ee qalbigu la xanuunsanayo ee caqligu la yaabayo, walaalayaal, waxaa weeye acraadeennii innaga Soomaali ahaan sida ay maanta meelo badan adduunka u daadsan tahay, hilib bisil sida ay u noqotay. Qisooyin maalmo dhoweyd aan ka sheekeeyey meelaha qaarkood oo waxaan soo maray waddamada Soomaalida tahriibka ay ku maraan, qaarkoodna waan tegey, qaarkoodna waxbaan ka qoray. Qadiyaddaasna in muddo ah oo sanawaad ah waan daba joogay oo waan baarayay, waxna waa ka qoray. Ummad ay socoto dumarkoodii oo keligooda waxay nagu labaya waa la la'yahay. Dumarkeedi yaryar, aabbe gabdhihiisii yaryaraa keligood intuu diro odhanayo dhoofa oo xuduudaha mara oo bahalo iyo dhurwaayo iyo waraabayaal dhex gelinaya. Soomaali waxaan ahayn oo la'yahay. Xaaskiisii, cirdigiisi, caarkiisi nin diraya oo isagu barwaaqo u joogaya meel odhanaya orod iisoo shaqeey oo doomaha saaraya Oo badaha ku tuuraya oo buuraha iyo xuduudaha la isweydini. Marka war ummaddan 25-ka sano uu halaagu saaran yahay, meelna loo saari kari la'yahay, xaggee masaa'ibteedu ka jirtaa? Qaarka waxay is oranaysaa, dee masaa'ibtii ummadaha lagu halaagay buu ka mid ahaa kiira la'aantu, acraadooda dadku inaanay xifdiyan oo kibid siisan. Ya Carabtu waxay tidhaahdaa, yacni haweenaydu cirdigeeda wax kuma raadsato, way dhimataa, way dhimataa, geeri bay ka xigtaa. Carabta qaarkeedna waxay yidhaahdaan annaar wala alcaar, annaar wala alcaar, dab baan ka xigaa, naar baan ka xigaa cirdigayga ama caarkayga inuu dayacmo, inuu dayacmo oo aan dad u dhex dhigo. Gabar socota keligeed oo uur leh haddana oo xuduudaha maraysa barafka oo mujrimiin iyo cisaabaad ay isu dhiibayaan oo keligeed socota oo ninkeedii, aabbaheed, walaalkeed ay soo raalli uga yihiin soo direen, oo xuduudda markii sidii la doono laga yeelo weji weji loo tuuro oo ilmihii ka soo dhaco oo dhiig ay isku noqoto oo haddana shaabuug lala dhacayo, lay ka dhaqso keligeeda, walaal lama socdo, aabe lama socdo, adeer lama socdo, ninka lama socdo, ninkeedii baa soo diray. Walaalayaal, haddaan arrinkaasu dayaasa ahayn, dayaasa haddaan ahayn, muxuu noqonaya? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qawaacid buu noo deji, yani waxyaalaha annaga aan isku qancinno xujo aan ka dhigno. Waxaa ka mid ah dee dadkan dhibaataa soo ceyrisay, dhulkoodii baa dagaal, waa waxaynu isku qancinno, dhulkoodii baa dagaal noqday, marka waa inay arsaaq bay raadinayaan, waa aynu isku qancin karnaa. Laakiin cudurdaar ma noqonaysaa sharciga agtiisa? Cudurdaar ma noqonaysa? Ma qabo inay cudurdaar noqonayso, ma qabo inay noqonayso cudurdaar. Dhalinyarada in badan oo tahriibka soo gasha, waxaan isla ognahay rag iyo dumar, 15,000 ilaa 20,000 oo dollar intay ugu yar tahay baa kusoo baxda qofka. Libiya soo maro, badda soo maro, Talyaani soo maro, xaggaa soo maro, ma Suuriya, Turkiya, Lubnaan, Greeg, halkaa ka soo galo. Haddeertan Greeg baan ka yimi, 5,500 oo euro qof aan laga qaadin baabuur laguma soo qaado ama lama soo tahriibiyo. 5,500 oo euro dad baa bixinay, gabadhiisuu ka bixinay, walaashiisuu ka bixinay oo keligeed socota, xaaskiisuu ka bixinay, soo tahriibinay. Mid kale xaggaas ka soo diray, mid kale Soomaaliya looga soo diraya lacagta, Muqdishaa laga soo diraya lacagta, Soomaaliya gudaheeda laga soo diraya. Oo xaggee loo soo diraya? Yurub baa lacagta loo soo diraya, 10,000 oo dollar loo soo diraya. Marka baahi iyo gaaja isoo cayrisay sababteed baan ugu dhacayaa arrinka intaa leeg. Ya 5,000 oo kilomitir gabar keligeed inay marto, cirdigiisi inuu marsiiyo, ninka Soomaaliga maahayn cid ku dhiirata waa lalaayay, cid ku dhiirata way yaraatay ama waaba la la'yahay.